Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo ee aagga bari oo digniin kama dambaysa u diray maamulka Somaliland xilli abaabul ay ka wadaan duleedka Oog oo ay doonayaan in ay weerar ku soo qaadaan ciidamada SSC Khaatumo. Afhayeenka isimada dhaqanka SSC Khaatumo, Garaad Cabdisalaan, oo sheegay in maamulka Somaliland aysan ku dhiiran karin amaba aysan soo hawaysan karin ciidanka SSC ee joogo furimaha dagaalka, iyo Ugaas Mahiigaan ka mida madaxda dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo ugu baaqay Somaliland in ay midnimada Soomaaliyeed la qaadato SSC Khaatumo oo ay joojiso arrimaha gooni ugoosadka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, saraakiisha xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa waxa ay digniin kama dambaysa u direen ciidanka maamulka Somaliland oo abaabul dagaal oo hor leh ka bilaabay duleedka Oog, xilli Muuse Biixi uu kula heshiiyey ciidanka SNM in weerar qorshaysan ay qaadaan. Saraakiisha aagga bari ee SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aqoonsiga uu aqoonsaday SSC Khaatumo inuu yahay maamul ka madax bannaan maamulada deriska la ah ee Puntland iyo Somaliland. Saraakiisha dhankooda waxay sheegeen in nabadda ay diyaar u yihiin oo ayna ka doonayaan maamulada deriskooda ah, gaar ahaan maamulka Somaliland oo dagaal u dhex maray, in nabadda ay qaataan oo ay ka waantoobaan weerar kale inay soo qaadaan. Waxa ay sheegeen in haddii maamulka Somaliland uu isku dayo weerarka uu qorshaynayo, laga abaalmarin doono ciidanka SNM oo gudaha loo geli doono deegaanada haatan ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena, Garaad Cabdisalaan oo ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, ahna afhayeenka isimada dhaqanka, ayaa uga mahadnaqay ciidamada difaaca SSC ee ku sugan deegaanka Gumays, waxaana uu sheegay in ciidamada ay yihiin derbi aan la dhaafi karin, ayna u babaacdhigi karin SNM haddii ay soo qorshayso weerar ay ku doonayaan in ay ku soo qaadaan gobolka Sool si ay u qabsadaan Gooja Cadde. Garaad Cabdisalaan waxa uu uga mahadnaqay ciidamada sida ay mar walba qorraxda u taagan yihiin oo dadkooda ay u difaacayaan, waxaana uu ku ammaanay ciidankan inay yihiin ciidan tababar heer saraa leh oo Muuse Biixina uu awoodi waayey in durbadiiba markii laga adkaaday weerar degdega uu soo qaado. Ha yeeshee waxa uu tilmaamay in laga warhayo Muuse Biixi ciidamadiisa weerarka ay soo qorshaynayaan, balse lagu kalsoon yahay ciidamada difaaca SSC oo amar u haysto in ay ka abaalmariyaan oo la duqeeyo magaalooyinka Somaliland haddii ay isku dayaan weerarka qorshaysan ee laga soo abaabulayo duleedka Oog.
Waran la yidhaahdo waa ciidanka aad aragtaan sidii uu difaaca ugu jiraa weli. Waa ciidanka uu hawaysan kari waayey ninka la yidhaahdo Muuse Bixi inuu meelaha ka taho ciidan beelaha sameeye maahaane, waa soo hawaysan kari waayey. Waxay diyaar u yihiin haddii uu mar dambe isku dayo inuu dadka la soo aado dhibaatooyin iyo duqayn, hadduu la soo aado in magaalooyinkiisa la duqeeyo. Qoryaha aad aragtaan ee halkaa yaalla ee aad aragtaan oo hoobiyaalka kuwii isaga laga furtay weeye. Annagu ma rabno magaalo maata ku jirta inaannu ku duqayno, laakiin hadduu isagu sababo waa lagu duqaynayaa.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, waayo waxaad muujisteen Soomaalinimo. Dadkii 8da bilood ama 9ka bilood cadowgu garaacayay ayaad ka naxdeen oo u naxdeen oo aqoon siiseen. Taas waa Soomaali. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed wixii jecel Soomaalinimada iyo calanka buluuga. Ummadda calanka buluuga lagu midoobay dhammaanteen wixii dee diidan iyaga u taallaa, laakiin inaga waxaana mideeya calanka buluugaana mideeya. Taas waa mahad guud oo waa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mahad labaad waxaan soo jeedinaya madaxweynaha SSC Khaatumo oo Ilaahay nasiib u siiyey guulahan maanta taagan in isagu keeno. Wax kasta Ilaahay baa keena, laakiin nasiib wuxuu u yeeshay muddo yaroo kooban oo 2 bilood aan gaadhin inuu cadowgiina saaray Ilahay ciidankiisa, isagoo ciidanka kaashanaya ciidankiisa.
Cadowgeena inuu saaray, aqoonsigan Ilahay usoo dhiibay, wax kasta Ilahay baa bixiya. Kuwii dhowr iyo 30-ka sano sheeganaya dowladda iyo deriska ahayn ee daalimiinta ahaa, 33 sano ay dee wareegayeenoo aqoonsi u wareegayeen. Cidduu kaga xidhnaana may marinoo dee aqoonsi wuxuu kaga xidhnaa inay maamul goboleed iska doontaan bay ahayd dee, laakiin ay dowlad sheegtaan ma ahayn. Annaga alxamdulillah Ilahay wuuna siiyey aqoonsigii. Taas waa mahadda guud weeyaan. Talabaad waxaan leeyahay qoladan baan sheegayaa abtiyaashay. Abtiyaal dee wixiinu hayin deeqo, wixiinu hayin deeqo. Annaga wax yaga nagu filan, deegaankaygu nagu filan yahay, cid kale uma baahni, Ilahay baan u baahanna iyo wixii nala mideena taageersan. Laakiin abtiyaal waxaan leeyahay hayin deeqo, meeshiinu hayin deeqdo. Haddii idin deeq weydana waan aragnaa haddeer oo kolley dee waxbaad wixii awal maamulkaad ka dhigayseen haddeer waxaad u beddesheen qabaa'il. Qabaa'il baad leeyihin dagaal aan ku gallo. Abtiyaal wixiinu hayin deeqo, annagu colaad ma wadno. Bartaan taagannahay ee madaxweynaha iyaga iyo ismadayada golaha sare ay nagu joojiyeen baanu taagnaanana. Laakiin haddii aad soo socotaan oo idinku aad joogi weydaan, dee annaguna joogi mayno, waajibkaan leenoo qabsaana. Awalna waa qabsanna oo wixii ku dhacay waad ogeedeen, haddeerna waa qabsanana. Taasina waa taa. Mid kalena waa codsiyo, waxaan codsiga u gudbisanaynaa xukuumadda SSC. Codsigaasi wuxuu yahay ciidankii xasilinta in deegaanada la keeno. Deegaanada waxay u baahantay shaqa badan bay u baahan yihiin. Dad markii hore rajin haystay bay ahaayeen oo cadow haystay bay ahaayeen. Annaguna kolley ka ciidan ahaan weli wax waajibaad ka qabanay ma jiro. Waanu joognaa, dee amnigeeda waa ka shaqeynaa, laakiin waxay u baahan tahay ciidanka xasilinta loo sameeyey, SSC loo sameeyey, inay ka shaqeyso marka laga soo bilaabo Canjida ilaa taan taagna Guumaysi ilaa tuulooyinka hawdka, in xasilintii gobolka loo sameeyey meel walba ay marto SSC degan tahay inay marto xasilinta laga shaqeeyan doonaa. Taana taasi waa codsi inuu si dhaqsaa loo soo diro.
Maamulka Somaliland ayaa laga dalbaday in uu faraha kala baxo arrimaha gooni ugoosadka oo u soo laabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, qaybna uu ka noqdo Soomaali weyn. Ugaas Mahiigaan oo ka mida madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu ku soo daalay gooni ugoosadka muddo 33 sano oo uu ka maqnaa Soomaali weynna wax dheefa uusan kala kulmin, haatanna duulaan lagu soo yahay dhulka Somaliland oo Itoobiya ay doonayso inay qaadato, Somalilandna laga rabo in si taasi looga hortago oo loo badbaadiyo dhulka Soomaaliyeed in ay qaataan waddadii ay qaadeen SSC Khaatumo oo ay ku soo biiraan Soomaali weyn. Ugaas Mahiigaan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya haatan ay qorshaynayso in dekedda Saylac ay la wareegto, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin oo Saylac ay ka tirsan tahay dhulka ummadda Soomaaliyeed. Ugaaska oo ka hadlay arrinta SSC Khaatumo ayaa u hambaliyeeyey aqoonsigii dowladda federaalka ay aqoonsatay, waxaana uu sheegay in uu taageersan yahay SSC Khaatumo, cid walba oo cadow ku ah xukuumadda Muuse Biixina uu taageerayo, gaar ahaan qadiyadda gobolka Awdal oo uu sheegay in dadkaasi reer Awdal la xaqiray ayna u baahan yihiin in wadahadal lala galo.
Madaxweynaha Soomaaliya wuu mahadsan yahay, Khaatumo ma hadduu aqoonsaday. Ra'iisul Wasaare Xamsena wuu mahadsan yahay. Waxa weeye dhammaan dowladda Soomaaliya waa mahadsan yihiin. Irir Samaale waxaa ka weyn Soomaalinimo iyo midnimada iyo wadajirka iyo waxa weeye qarannimada oo wadajir helo. Maantana waxaan ugu baaqayaa dadkayga reer Somaliland, waar Itoobiya dagaal doonaysa inay soo qaado, China la shuraakoobay, dekadii China ayuu soo sawirtay Abiy Axmed, wuxuu doonayaa Seelac inuu xoog ku qabsado. Maanta waxay noo danoo Soomaali weyn inaynu ka mid noqonno sidaynu Itoobiya isaga celinno. Beeshaas Samaroon horta waa beel aad iyo aad u qaaliya aqoon-yahanka, waa halkii aqoonta Booram iyo Awdal, waa aqoontii, waa horumarkii dalka. Waxa xumeeyey Muuse Biixi Cabdi, ugaaskiisii buu la dagaalamay, salaadiintoodii buu la dagaalamay. Muuse dhinacnaba ma hagaajin, hadday tahay Sool iyo Sanaagii Cayn, hadday tahay waxa weeye Boorame. Ugaasku waa kii hadlayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, garaad dee annakaad garaad nootoo, garaadkaygii gobollada bari baa tahay. Dee markaas Sool iyo Sanaagii Cayn, mar haddaad Muuse Biixi kaga adkaatay siyaasaddii iyo dhaqankiiba, dee wax adiga kaa galay nimankaa Direed dir bay isku yihiin Samaroon iyo Isaaq. Ninka la yidhaha Suldaan Dhowel waa guddoomiyaha Direed ee shirka iminka Burco ka dhici doona. Waxaan leeyahay nimankaa Direed waa niman aad iyo aad u aqoon-yahana. Nimankaa Samaroon waa niman waxbartay, waa niman aan qori haysan, qalin bay haystaan. Iyagu qalin wax ku qaban karaan, laakiin qori waxba kuma qabsan karaan sida Daaroodka ama Dhulbaantaa. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo waxgaradka iyo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, waxa weeye waxbay tirsanayaan.
Waxa waxa weeye ay dagaalka ugu baaqaan bay tirsanayaan, xumaan bay tirsanayaan. Muusena runtii wuu xumeeyey. Muuse cidnaba hooyadiina ha noqotay ciduu hagaajisay ma jirto. Qof kastoo bini aadanna wuu xumeeyey, dowladaha wuu xumeeyey, cid allaale ciddii waxa weeye degaanka ahayd dhibaatay ka sheeganaysaa, waayo afkuu taagayaa. Marka waxaan leeyahay ma dagaalami karaan Samaroon. Waxay haystaan qalan, waxay haystaan horumar, waxay haystaan caafimaad. Waxa weeye Samaroon waxay u baahan tahay wadahadal iyo in lagu gobol loo dhigo, wixii jira lagu dhameeyo wadahadal.